Madoobe malagii inuu naga kaxeeyo mooyaane tegi maayo. Axmed intuu ka dhimanaya halkaanu joogaya, shaqa dambena heli maayo, cid qaabilaysana ma jirto. Odaygu halkaan wuxuu ku sugayaa waa geerida. Axmed Kenya rabta, beesha caalamka rabta, shaydaan baa raba. Khalaas waa jooga Axmed. Waxa rabtaa idinka akhriya. Dowlad madaxweynayaasha dhan uu ka soo haray. Yaa wey, ma shaydaan baa waayey? Waxa saaraya Axmed, yaa saaraya? Isagu tegi maayo oo Deni tegi maayo. Deni ilaa madaxweyne Soomaaliya laga dhigi maayo Puntland saas buu adoonsanaya.
Ilaa Sheekh Shariif hataa wuu kasoo wuu la soo.
War waxaan ku ilaa madaxweyne Soomaaliya noqdo ama Qaramada Midoobay ama jaga sare uu helo mooyaane, meeshaan waa meeluu isagu leeyahay. Lacagtuu iska guranaya, iska guranaya, kaydsanaya, dadkana saas u dhibaataysnaanaya. Axmed Madoobe waa la mid.
Okay, Deni ka waran marka?
Deni waa la mid baan ku yidhi, Axmed Madoobe waa isku mid.
Deni ma laga yaabo in asaga in la bedelo?
Ma Deni madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Axmed Madoobe ma raba madaxweyne Soomaaliyeed. Deni wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo. Puntland baa ku yar, ma garanaysaan kugu sheego. Puntland baa ku yaraatay. Xataa Xasan Sheekh meel uma socdo. Dadkan waa 70 jiro, mustaqbalna male. Carruurtiina waa cararaysaa, waayeelkiina madax baa laga dhigaya. Soomaaliya dhalinyarada ubaxii flowerkii kulli Yurub bay ka tuugsanayaan, waa qaxooti.